Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer oo ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland sheegtay inay xilkii caaqilnimo ka qaaday oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedahay wasaaraddu u cuskatay xilka qaadista caaqilka. Waxaanu Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi intaasi ku daray inuu xilkiisa caaqilnimo uu ka daawan yahay dowladda, waxaana ka mid ah hadaladiisii. Caaqil, bal ka waran waraaqdaa xilka qaadista wasaaradda arrimuhu guduhu soo saartay, bal sidaad u aragtaa?
Wasaaradda, magacaygu Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed, da'daydu waxa weeyaan 73 jir, 44 sannadoodna caaqil baan ahaa, xilkaan hayay reerka u hayey. Soomaaliyadii hore dabeedna tan waa la iiga yeedhay uun. Marka waxa weeyaan ninkayga da'daasa warqaddaa imminkaan maqlay, intaa nabadgelyaan dalka ku soo waday oo reerka ku soo waday. Reerkaas waa laba jilib oo suldaan iyo caaqil baannu kala nahay. Reerkiina waan dhex fadhiyaa, gacantaan ku hayaa, xeerkiisiina gacantaan ku hayaa. Reerkii iyo reer Yuusuf loodhan jiray iyo Daahir Faarax iyo Habar Jeclaba way og tahay waxaan halkan ka ahay. Xilka wax iga qaadi karaa ma jiraan, Ilaahay uunbaa iga qaadi karaa. Ay iyo anigoo wax xumeeya waan aqaan, qodobadaan ku dhaqmo waan aqaan. Ninku markuu shaqaynba waayo, ninku markuu dadka isku dhufto, ninku marka uu kiiska cuno, saddexdaa qodob buu kaga baxaa khadka. Saddexdaa weliga Ilaahay iguma qaban. Reerkuna waaba igu yaryahado, Habar Jeclaba waan dee ka ahay iyo Isaaqba iyo Somalilandba waa la yaqaano, nin caana baan ahay. Waa lala yaabay warqaddaa markaan soo qaaday aan dhiibay ee waataa qaraxday dee waa lala yaabay. Yaabkaa lala yaabay baa adduunyada ku faafiyey warqaddaa. Iminkana waxaa weeye aniga cid waxba iga qaadi kartaa, wasiirna waxba igama qaadi karo, dowladina waxba igama, reerkaygina waan dhex fadhiyaa. Haye.
Dowladdu waxay kugu eedaysay xilka qaadista marka laguu sameeyey reerkii buu kala qaybiyey, suldaan aan loo baahnayn buu sameeyey. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay arrimadaasi waa reerkaa doortay ninka kan. Halkan saxaafadda waa loo diiday in solaadiinta laga doorto, cuqaasha laga doorto, waa la joojiyey. Waana kula soconno amaba waannu ku jeclayn. Ninkani Etoobiyu wuxuu doontay, Etoobiya laga oggolaaday. Anna caaqil baanu ahaado, halkaasuu iigu yeedhay, waxbaan ka caleema saaro, dadkii caleema saaray baan ka mid ahaa ee ayiday ayaan ahaa. Afartaa nin, haa, afartaa nin ee warqaddaa ku qoran, nimanka kale ay ku soo qoreen waa forgery. Waana afartan nin suldaankan diidan, reerkana ka baxsan. Suldaankanna way diidan yihiin, reerkana way ka baxsan yihiin. Inamadoodii qaar baa fadhiyadoo xilka saaray ninka kan yaa saaray suldaanka oo doortay. Waxa weeye waxba kama jiraan nimankaa afartan nin oo aan garan waayay inay xusbiye iyo waxa ku shaqeeyeen. Reerku xusbi maaha, reerku xusbi dantayadaannu u nahay, annagu u nahay reerka u nahay. Reer Xasan Yuusuf laba jilib baanu nahay, jilibna suldaankaasaa doortay, waana ayiday, kuma qabsanne. Anuunbaa wax noqonaya dee maan odhan, aniguna caaqilkii baanahay. Waa labadii jilib baa isu miisaaman, kabadda iyo miisaanka daakhiliga dhabarkiisa suran. Haddii ay run tahay taasaa cadaalada.
Waa maxay fariinta u dambaysa ee balladirasa iyo dowladdiiba?
Waxaan leeyahay dalka sidii aan uga shaqaynayo, nabadgelyadii aan ka ahaa, reerkana ka ahaa, anigu yaanahay, reerkayga yaan laygu faragelin, xilkaygana yaan la faragelin. Haddii dee laga doonayo dee sidaynu u wada shaqayn jirnay, haddii laga doonayo dalka, dee waxa weeye cuqaal oo dhan bay ku xuntay, madax dhaqameed oo dhan bay ku xuntay arrinta tani. Shilimada yar hadday goostaan oo yidhahaan waanu goyni, ilaa waa cashuurtaydii anba aan ururinaye, hadday yidhahaan shilimadaanu kaa goyni, reerkii igamay jarna, reerkayga waan haysta.